Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiye ka tirsan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Axmed Siyaad ayaa warkan noo soo diray.
Degmo kasta dadkeeda ayaa dhisay. Kelmado kaloo dhiirigelin u badnaa ayaa laga jeediyey kulan sharafeed soo dhoweyn ahaa oo xalay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika loogu sameeyey Mudane Cumar Cali Nuur, gudoomiyaha degmada Raagaceelle ee maamulka Hirshabeelle. Xafladani oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Hirshabeelle ee Cape Town ayaa dhaliil iyo ammaan kadib waxa ay ballan qaadeen in ay hiil iyo hooba ay la garab istaagi doonaan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Raagaceelle ee uu guddoomiyaha ka yahay Cumar Cali Nuur.
Waxayna caawa ay u soo baxeen soo dhoweyntaada, una dabaaldegayaan, kuna faraxsan yihiin hambalyada iyo yacni mataqaanaa qalbi furaanta ay u baahnaayeen in aad u timaado. Booqashadaadana aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin.
Waxaan nahay dadkiisii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii uu ka soo jeeday jaariyadda Soomaaliyeed, kulli Soomaali weyn.
Mudane Cumar Cali Nuur, runtii qof waliba waxaa lagu ammaanaa waxqabadkeeda, qof waliba waxaa lagu eedeeyaa waxqabad xumadeeda. Bini-aadamku markii ay xil qabtaan mucaaraday leeyihiin. Waxaa la yidhi lagu wada ammaani maayo, yaa lagu eedin.
Waxaan rabaa kaliya inaan ku yidhaha, guddoomiye, soo dhowow Cape Town iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan kala socnayn oo aan reer ahayn ee Soomaali ah.
Waxay dadkan ku leeyihiin: waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa inaan waddankii ku noqonno, waxaan rabnaa inaan waddankeennii oo wanaagsan oo aan cadaalad ka jirto aan ku noqonnaan rabnaa. Mudane guddoomiye, waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaad waddankeennii cadaalad noo gaarsiisay ku leeyihiin.
Laakiin caawa waxaan halkan ku ballan qaadaynaa in reer Cape Town ay diyaar u yihiin in ay guddoomiyaha ay garab ku siiyaan wax weliba uu ka rabo magaaladan Cape Town.
Waxaan kaloo si qaas u salaamaa guddoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaheenoona soo booqday, Cumar, Mudane Cumar Cali Nuur. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw.
Waxaan halkaan u imaana caawa xalfadan sharafta badan ee guddoomiyaheena degmada Raagaceele. Mudane, kusoo dhawow wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Warmacad ee qurba joogta, gaar ahaan South Africa, waxaan soo dhaweynaynaa si kaliilaaba guddoomiyaha degmada Raagaceelle.
Meesha ay mudan tahay waa ogsoontihiin, waa in loo dhisaa ceelal, waa in loo dhisaa MCH-ki, waa in loo dhisaa maaragtahay iskuulaadki, waa inay heshaa waddo isku xirto ilaa Raagaceele ilaa Jowhar.
Degmada Raagaceele waxay u baahan tahay waxyaabo badan in laga sameeyo oo u baahan xagga isbitaalooyinka iyo iskuulaadka, waxyaabo badan oo horumarineed ayay u baahan tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan rabnaa insha Allah kaalinta aan ka qaadan karno inaan ka qaadano oo garab aan ku siino ayaa diyaar u nahay insha Allah.
Soo dhoweyn iyo hadal iyo wax faritaan wixii oo dhan waa la yiray. Wax la sheegi lahayo hadda kadib dhiman ma jiraanan ku diraayo.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle, degmada Raagaceelle, Mudane Cumar Cali Nuur, waxaan leenahay soo dhawow, welcome, kusoo dhawow Cape Town, kusoo dhawow.
Jaalida Soomaaliyeed way ku soo dhaweeyey, si fiican bay ku soo dhaweey. Kusoo dhawow Cumar Cali Nuur.
Guddoomiyaha ugu mahad celinayaa asagoo jooga Holon inuu soo dhabar adeegay oo degmo aan hadda ahaynin, waxuu ahay heer sarmeel ee aan ahaynin, inuu isxilqaamay oo inuu wax ka dhigo oo u yimid dalkiisa iyo dadkiisa.
Marka xigta, gudoomiye Cumar Cali, waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Waa dalkaagii labaad, waa jaaliyadaadii, waa asxaabtaadii. Aad ayay ku jecel yihiin inay mar walba ku soo dhoweeyaan.
Insha Allahu tacaala, mudane guddoomiye, aadna garabkaaga Allaha galo. Innaga dhan aan lagala rabaa inaan wax kula qabanno. Kaligaa waxaa ma qaban kartid, kuwii dalka jira iyo kuwii gudaha jooga.
Guddoomiyaheyna caawa dhammaa la dhahayay wax qurxi, wax sameey, magaalada dhis. Guddoomiyaha keligiis magaalo ma dhisi karo. Magaalo sideedaba dadkeedaa dhisi kara.
Soomaalida Koonfur Afrika ayuu guddoomiyaha ku sheegay inay ammaan mudan yihiin, dal iyo dibadna laga wada ogsoon yahay sida ixtiraam kale ay u soo dhoweeyaan madaxda qaran ee ka timaada dalka Soomaaliya.
Waxaan inkaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan, Soomaalinimada ah, sharafta badan, muuqaalka weyn leh ee xambaarsan Qarannimadii Soomaaliyeed ee aad ii soo dhoweyseen idinkoo aan uga kala harin. Waxaan hubaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, haba ugu horeyso Western Cape ama Cape Town, magaaladan aad ku nooshihiin, inaad tihiin jaaliyadaha Soomaali, jaaliyadda ugu caafimaadka badan, ugu Soomaalisan, oo aanan lahaynin kala qoqob iyo ishaybsooc. Waxaa caddayn u ah taas, waan la socdaa aniga madaxdii iga horraysay sida aad u soo dhoweyseen oo Soomaalinimada laheyd. Waxaa kaloo markhaati u ahay oon u joogaa maanta sida aad aniga ii soo dhoweyseen. Waxaan hubaa kuwa iga dambeeyana sidaan iyo si ka fiican inaad u soo dhowey doontiin.
Waxaa mahadsan kasoo qaybgalayaasha, culummada, odayaasha, dhallinyarada, ururada haweenka, hooyooyinka, dhammaan waxaan idinku salaamaa mar labaad salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wallaahi aadaan u faraxsana caawa, sababtoo ah waxaa leeyahay wadaad qur-aankaad akhrisay waa lagu reesta, waa jeclyaha. Habarna waxay, hooyana waxay jeceshaa wiilkaaga aabbihiisa wegya. Xafladdii aan ka shaqeeyeyna haddii dad fara badan soo camiray, aadan ugu faraxsannahay.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.